Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Calim Nafsak. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 11aad qeybtiisii labaad, hadduu Ilaahay idmo. Haddaad qeybtiisii koowaad soo daawan, isku day inaad qeybtiisii koowaad aada soo daawatid. Haddaad channelka ku cusubtay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddaad hore noola joogtayna, like saar. Haddaad su-aaleedana sidoo kale commentiga soo dhig, una share garee asxaabtaada. Haddaba casharkeenaynu gudagalno. Waayahay, cinda alciyaadati alqism athaani ayaan qori lahaa meeshaas. Alawal waa ku qoran, raalahaada. Alqism athaani waa qeybtiisii labaad weeyaan. Haddaba Axmed ayaa ku dhahay Yuusuf, maxaa dareemaysaa hadda? Yuusuf baa ku jawaabi doonaa. Wuxuu dhahay Yuusuf: laa azaalu ashcuru, weli waxaan dareemayaa, bilghathayaan, lablaban dareemaya, laakiin ataxasanu fi alayaami alakhiira, maalimaha dambe waan soo roonaanayaa. Wuxuu dhahay Yuusuf: laa azaalu ashcuru, weli waxaan dareemaya, bilghathayaan, lablabaan dareemaya, laakiin ataxasanu fi alayaami alakhiira, maalimaha dambe waan soo fiicnaanaya. Xaamid ayaa dhahay: istakhdim allaymuuna waalcasala waalacshaab altaqliidiya. Istakhdim, waxaad isticmaashaa, allaymuuna, liinta, waalcasala, iyo malabka, waalacshaab altaqliidiya, iyo daawadhareedka. Waayahay, Yuusuf ayaa dhahay: shukran calaa nasiixatika, waad ku mahadsan tahay waanadaada. Nasiixa waa waano, nasiixatika waanadaada ama nasiixadaada, waad ku mahadsan tahay. Waaye, kayfa tanaawuluka lilwajabaat? Waa sidee cunitaankaagu cuntada ama waqtiyadaad cuntada cuntid, sideed wuxuu cuntaa? Atanaawalu qaliilan, xoogaha yar leen cunaa, lianna alshahiyata cindii gayru maftuuxa, sababtoo ah ama teedkaygu ama shahiyadeedu ama cunto rabitaankaygu way iga xiran tahay. Waayahay, aan ku soo celiyo sharaxaadda. Yuusuf ayaa dhahay: laa azaalu ashcuru, weli waxaan dareemaya, bilghathayaan, lablabaan dareemaya, laakiin ataxasanu fi alayaami alakhiira, maalimaha dambe waan soo ficnaanaya. Xaamid ayaa dhahay: istakhdim, waxaad isticmaashaa, laymuunan wa casalan, liin iyo malab isticmaal, walacshaab altaqliidiya, iyo daawadhareedka. Yuusuf ayaa dhahay: shukran calaa nasiixatika, waad ku mahadsan tahay naseexadaada ama waanadaada. Waayo, kayfa tanaawuluka lilwajabaat? Waa sidee cunitaankaaga cuntada ama qaabkaad cuntada u cunaysid waa sidee? Yuusuf ayaa dhahay: atanaawalu, waxaan cunaa, qaliilan, xoogaha, liannii ashcuru, waxaan anigu dareemayaa, lianna shahiyatii baan uga jeeda ralaada, lianna shahiyatii, shahiyadeedu ama cunto rabisteedu ama aan dhihi karayaaba ama teedkaygu, cindii, agteeda, hayra maftuux, ma ima furnaba, hayr maftuux, maba furno bay ka dhigan tahay, way iga xiran tahay ay ka dhigan tahay. Waayahay, hadda carabigan kugu celinaa, waan aamusaya, isku day inaad iga daba akhrisid. Yuusuf: laa azaalu ashcuru bilghathayaan, laakin ataxasanu fi alayaami alakhiira. Xaamid: استخدم ليمونا وعسلا وأعشابا تقليدية. يوسف: شكرا على نصيحتك. حامد: كيف تشعر، كيف تناولك للوجبات؟ حامد: كيف تناولك للوجبات؟ يوسف: أتناول قليلا، لكني أشعر لكن شهيتي غير مفتوحة. يوسف: أتناول قليلا لأن الشهية عندي غير مفتوحة. Way Soomaaligan kugu soo celinayaa, isku day inaad fahantid. Yuusuf ayaa dhahay: weli waxaan dareemayaa lablabo, laakiin maalimahan dambe waan soo roonaanayaa ama waan soo fiicnaanayaaba. Waayahay, wuxuu ku dhahay Xaamid: waxaad isticmaashaa liinta iyo malabka iyo daawo dhareedka. Wuxuu ku dhahay Yuusuf: waad ku mahadsan tahay naseexadaada ama waanintaada. Waayahay, Xaamid ayaa dhahay: Seed waxu cuntaa cuntooyinkaaga, qaabkeed waxu cuntaa, waa sidee macnaa cunto cunitaankaaga waa sidee? Yuusuf ayaa dhahay: waxaan cunaa xoogaha yar, sababtoo ah ama teedkayga ama cunto rabitaankayga ayaa iga xiran. Waay, haddaadan casharkan fahmin, isku day inaad ku ceshatid sidaa si fiican oo si dhuux oo mugle aada u fahantid. Sidaa awgeeda waxaan ku dhihi lahaa, daawaday, casharkan waa casharkii qeybtiisii labaad. Haddaadan daawanin qeybtiisii koowaad, ku noqos aad u daawatid qeybtiisii koowaad.
Saas iyo nabadgelyo, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.